Farmaajo wuxuu tegey Kinshasa, madaxweynaha wadanka Congo lasoo kulmay, Kongada Dimuqraadiga oo Midowga Africana madaxda u ah. Maxaa kulankaas ku qiimeyn lahayd iyo tegitaankiisa Congo?
Farmaajo waxaa laga rabaa muddo kororsi 2 sana u sameeyey, soo ma isaga iyo guddoonkiisa baarlamaanka iyo xogaa xildhibaanaha meesha ka booqay. Waa inuu qanciyaa dadkii. Wuxuu ku yidhi anaa keenaa ictiraafka extensionka. Ninkii bafilowska dhex fadhi karaa waa inuu raadiya ictiraafkii dee. Kongan tegey, waxaas bluffing la yihahdaa, beenguur, dhegeyso.
Lobby sameynaa.
May, bluffing waaye, beenguur waaye. Politics waxaa ku jira waxa la yidhahdaa bluffing, waa beenguura. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo Kinshasa, waa soo dhameeyey. Intuu qoladii u xirto wuxuu leeyahay waxaan soo dhameeyey in la ictiraafo. African Union kaashiya wax kala soo baxa, khayr dhaanaa maqlay. Haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadhow habeen dhow arkaa guddiga kala diray, macnihi inaan serious nahay oo niman arrinta ka go-anta doorasho dadban wax la yidhaha ma jirto. Dadkii la rabaa in la is adkeeyo. Waxaasoo dhan waa soo dhamaanaya. Farmaajo 2 bilood ku dambeynaya, ama teendhada kusoo noqonaa ama dalka waa ka carara. Ani option saddexaad Farmaajo uma hayo.